Garanay aniga macruuf. Igu wadaa garanay reer Xariirada. Waxaan ahay Taabici.
Taabici.
Haa.
Yaa ka tahay?
Cali Dable. Maxamed Celi baan ahay, Cali Dable.
Maxamed Celi Cali Dable. Xagee socda marka?
Emaal.
Emaal.
Emaal baan.
Halkee lagu qabto?
Waan soo anbaday oo halkan ay igu qabteen Dhagax Madoobe talowgiisa. Soo jeed.
Xagga jeeso. Haye.
Iyay igu qabteen.
Haye.
Saan soo socdaan soo gal.
Haye.
Malaa naaskiyo waxbaa ay soo naanaabiyaan u malaynaya.
Reebtigaa baad ku duulaysaa.
Ya.
Maxaa waad?
Qori baa laga qaaday.
Qori. Haye.
Dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadallo maleeshiyaadkii beesha Ciise oo si arxan daran u qowracay oday Samaroon oo lagu magacaabaya Cabdi Cajab oo lumay oo iyaga afka ka galay. Intay qabteen ayay si arxan daran maleeshiyaadkii beesha Ciise kasoo duulimaa tegay xagga iyo Etoobiya si arxan daran ay u qowraceen. Haddaba waxaa la sheegayaa ninka sida arxan daran u qowracay odaygaas lagu magacaabo Cabdi Cajab oo kasoo jeeda beesha Samaroon, ninkaasi waxa uu kasoo duulimaa tegay xagga iyo Etoobiya. Maleeshiyaadkii beesha Ciise xagga iyo Etoobiya kasoo duulimaa tegay ayuu ahaa. Waxaanu ninkaasi uu ka tirsanaa ciidanka Etoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya ayuu ka tirsanaa. Ninkaasi sir arxan daran waxa uu qowracay odaygaa lagu magacaabo Cabdi Cajab. Haddaba maleeshiyaadka beesha Ciise ayaamihii ugu dambeeyey markii ay dagaalka ay ku jabeen, wedinka arkaya, way gundagaalamayaan beesha Ciise. Kowna maaha oo laba maaha oo saddex maaha inta jeera ay Ciise falalkan ay sameeyeen. Odaygan markii la qowracay oo weliba si arxan daran loo qowracay ayaa meydkiisii meel cidlaa lagu tuuray. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa helay, waxaana la geeyey meydkii xagga iyo Xariirad ayaa la geeyey. Haddaba beesha Gadabuursi maxaabiistii ay qabteen oo weliba ay ka qabteen maleeshiyaadka beesha Ciise ee kasoo duulimaa tegay xagga iyo Etoobiya ilaa weli alaankaasay hayaan, waanay caafimaad qabaan, saxarna may gaadhsiin. Gadabuursi uu xaraga dagaalama guun dagaalamaya. Gadabuursi maxaabiista uu hayo ku noqon maayo oo qowraci maayo oo birayn maayo oo layn maayo, saasuu u haynaya Gadabuursi maxaabiistaas. Laakiinse maleeshiyaadka beesha Ciise markii ay dagaalka ay ku jabeen oo weliba meedadkooga iyo dhaawacooga meel walba sidaa loo waray, uu idinka arkaya, Ciise uu gundagaalamaya. Dadkii macalaalumay ee iyaga afka ka galay inay maxaabiis ahaan u qabsadaan bay ahayd, laakiinse inay laayaan oo weliba si arxan daran ay u qowracaan horta may ahayn. Haddaba ninka qowracay yaa ee maleeshiyaadka beesha Ciise waxa weeya waa nimankii ka tirsanaa ciidanka dowlad deegaanka ee Etoobiya ee kasoo duulimaa tegay ee beesha Ciise weeya. Ciise inuu jabay waxaa ku cadaynaysa idinka arkay, maxaabiista ay qabsadeen iyagu ayay si arxan daran ay u qowracayaan. Maleeshiyaadka beesha Ciise maalin dhow horta toos ayaa loo tirtiraya. Ciise wixii aad ka heshaan waxba annaga hanaga sinina. Samaroon waxba maydaan yeelin, laakiinse idinkunbaa wax isyeelay. Dagaalku markuu dhaco Samaroon horta way ku aarsanaysaa. Dagaalka dhacaya Samaroon way ku aarsanaysaa oo si xun ayaa loo laynaya maleeshiyaadka beesha Ciise kasoo duulimaa tegay xagga iyo Etoobiya. Ciise meel kastuu joogo waa uu iskaga soo habarwacday. Dagaalkan Ciise waa u dhammaystiran yahay. Ciise meel kastuu dego dagaalkaas waa u dhammaystiran yahay, laakiinse Gadabuursi dagaalkaas uma dhammaystirna. Ilaa weli alaankaa Gadabuursi qacantiisa uu kaa haya. Maleeshiyaadka beesha Ciise ayaamihii ugu dambeeyey dagaaladii dhacayay si xun baa loo xanuujiyey oo meydadkooga iyo dhaawacyadooda ayaa horta meel walba sidaa loo waray. Maleeshiyaadka beesha Ciise way jabeen, waa kuwa idinka arkaya, way gundagaalamayaan. Ciise wixii aad ka heshaan waxba annaga hanaga siinina. Samaroon waa taqaanaan, maanta isbaran maysa. Waa horena waa laydin xasuuqay, xasuuq labaad baad iminkana aad doonaysaan ood isku diyaariseen. Wixii aad ka heshaan waxba annaga hanaga siinina. Samaroon gardarrana ma wadaan, dulmina ma wadaan, laakiinse intaa gardarro cad iyo dulmiba waxaa wadaa waa beesha Ciise. Beesha Ciise mar kaste iyadaa soo dagaal tagta, mar kaste iyagaa duulaanka soo qaada, haddana iyagaa dagaalka ku jaba. Ciise oohintiisa iyo baroortiisa horta waa laga fadhiisan kari waaye. Ninkaa Cabdi Cajab loo ooyi maayo, waa loo aaraya sida kuwii hore loogu aaray eed u qowracdeen. Soo looma aarin ninkanna iminka waa loo aaraya. Laakiinse maxaabiista ee hadda ay hayaan ciidanka manadiga ee beesha Gadabuursi kuwaa looga aari maaye.
Dagaalka dhaca ayaa maleeshiyaadka beesha Ciise horta gam laga siinaya oo cagta toos loo marinaya. Ninkaad qabateen inaad si wanaagsan aad u haysaan bay ahayd. Siday maxaabiistiina loola dhaqmay markay idinka laydinka qabtay, sidii wanaagsaneed ee loola dhaqmay inaad idinkuna aad ula dhaqataan bay ahayd, laakiinse way noqon weyday. War adeer, dee dagaalkan yaa waa lagu kala gobsan yahay. Ciidanka manadiga ee beesha Gadabuursi maxaabiis markay ka qabtaan maleeshiyaadka beesha Ciise, wallaahi bilowtalah inaanay taaba, waa laga ilaaliyaa. Macalaha ciidanka godoodsan ee yidhahdeen waanu laynaynaa, waanu dilaynaa, wallahi waa laga ilaaliya, ma taaban kartaan baa lagu idhahda. Waa maxaabiis aynu hayno weeyaan, innagay magan ay noo yihiin, ma taaban kartaa, xariiq ma gaadhsiin kartaa. Haye, laakiinse maleeshiyaadka beesha Ciise iyagu kuwii ay qabteen idinka arkaya, si arxan daran ayaa loo qowracaya oo loo biraynaya. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa meydkaa helay. Ilaahay naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiya. Cabdi Cajab oday Samaroon uu ahaa, oday la garanayuu ahaa, oday dee macalaa abtiyaashii ay garanayaan buu ahaa. Marka Gadabuursi iyo Ciise horta way isdhaleen, waa dad xigaala weeyaan, waa dad tola weeyaan, wadadaan meel aliya meel ay ku kala tagaan aanay joogin. Soomaad garan, macalaa abtinimo macalaa way xiirin waayeen. Ciise markuu ku waasho abti Gadabuurso, abti hana laynina, waa la daayaa. Laakiinse idinku kuwaad abtiga u tihiin idinka arkaya, si arxan daran ayaad u qowracaysaan ood u biraynaysaa. Haye, abtinimo macalaa beeshii Ciise way xiirin laadahay. Gadabuursina waxa uu xiirinayaa kelmadda abti ee aad ku baroorataan Ciiso. Marka laydin qabta tiraadaan abti Gadabuurso, abti hana laynina, waa laydin daayaa, waa laydin naxariistaa. Haye, idinkuna idinka arkaya nimada leh aad u dhaqmaysaan. War waad aragta, war wixii aad ka heshaan waxbaa naga siinina. Ciidanka manidiga ee beesha Gadabuurso waxaan leeyahay, war wixii aad qabataan ee maxaabiisa si wanaagsan ula dhaqma, intaa uu dagaalku socdana ku aarsada oo cagta mariya maleeshiyaadka beesha Ciise ee ka soo duulimaa tegay xagga iyo Itoobiya. Dhammaantood waa wada ciidamo ka tirsan dowlad deegaanka Itoobiya ee Soomaalida. Haye, dareeski inta ay iska soo bixiyeen maleeshiyaadka beesha Ciise ayay soo duulimaa tegey. Laakiinse halkan waa markan waa halkii lagu tirtiri lahaa oo meedadkooga iyo dhaawacooga iyo raqdoodaba laga jiidi lahaa. Bal waxaan idiin hayaa oday Gadabuursiya oo si arxan daran maleeshiyaadka beesha Ciise ay u qowraceen, weliba meydkiisii meel cidlaa ay kusoo tuureen. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo qaaday. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Garanay aniga macruuf.
Malabaata.
Labadii ku wada garanay reer Xariirada.
Malabaata.
Waxaan ahay taabici.
Taabici.
Haa.
Yaa ka tahay?
Cali Dable. Maxamed Celi baan ahay, Cali Dable.
Maxamed Celi Cali Dable. Xagee socda marka?
Emaal.
Emaal.
Emaal baan.
Halkee lagu qabto?
Waan soo anbaday oo halkan ay igu qabteen Dhagax Madoobe talowgiisa. Soo jeed.
Xagga ujeeso. Haye.
Iyay igu qabteen.
Haye.
Saan soo socdaan soo gal.
Haye.
Malaa naaskiyo waxbaa ay soo naanaabiyaan u malaynaya.
Abtigaa baad ku duulaysaa.
Ya.
Maxaa waas?
Qori baa laga qaaday.
Qori. Haye.
Idinka arkaya maleeshiyaadkii beesha Ciise oo si arxan daran u qowracay oday Samaroona oo lagu magacaabo Cabdi Cajab oo lumay oo iyaga afka ka galay ayay intay qabteen weliba si arxan daran ay u qowraceen. Weliba ninka sida arxan daran u qowracay waxa uu ka soo jeedaa yaa weliba uu ka tirsanaa ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waa nin Ciisaa buu ahaa. Si arxan daran ayuu qowracay Cabdi Cajab, meydkiisiina meel cidlaah ayaa lagu soo tuuray. Warwidinka arkaya maleeshiyaadkii beesha Ciise markii ay dagaalka ay ku jabeen, widinka arkaya way gundagaalamayaan. Meydadkoogii iyo dhaawacyadoodiibaa horta meel walba la waray. Maleeshiyaadka beesha Ciise ayaamihii ugu dambeeyey jab xoogan markii la gaadhsiiyey, warwadii ka arkaya maxaabiistii ay qabsadeen ayay si arxan daran ay u qowracayaan. Haddaba ciidanka minadiga ee beesha Gadabuursi maxaabiistii ay qabteen si wanaagsan ayay horta ay ula dhaqmeen, saxar lama gaadhsiin. Hal maxaabiis oo la dilay wallaahi inaanu jirin. Dhammaan maxaabiista sida ay u dhammaystirnaayeen Gadabuursi gacantiisu ku haya. Hal qof wallaahi inaan la dilin, hal qof wallaahi inaan xariiq la gaadhsiin. War waa la kala gobsan yahay dee. Gadabuursi wuu xaraga dagaalamaya. Cabdi Cajab bay noqotay, looma ooyayo, loo ooyi maaye, waa loo aaraya sida kuwii hore loogu aaray Ayaa isagana lagu aaraya. Maleeshiyaadka beesha Ciise waxaanu leenahay, wixii aad ka heshaan waxbaa naga hanaga siinina. Idinkunbaa ugu oohin xun ka laydin xanuujiyo, idinkunbaa horta ooya. Cabdi Cajab looma ooyayo, waa loo aaraya. Gadabuursana way yaqaanaan sida loo aarsado. Kuwa hadda aan gacanta aanu ku hayno, wallaahi lagama yaabo inaan ku aarsano, laakiinse kuwa kale waa laga yaabaa inaan ku aarsano. Doofaarkaba ficilaan baa loo cadaabay. Ciise sida gunnimada le uu dhaqmayo waar waanu arkaynaa. Wixii uu ka hela Ciise yaanu waxba naga siin. Qofka abti ku waasha marka la qabto waa la iska yaqaanaa, waa Ciise. Maxaabiista Ciise marka la qabto, abti, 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 hana dilina abti ayay ku waasha. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaanla Cabdi Odin la sidaa yahay. Fi amaanillah.